Sababta usoo bandhigaan waxay tahay, waxaa laga yaabaa dad badan oo ani ila mid ah, dad badan oo igu fikir ah, dad badan oo ay aragtay aan dabeecadaha iskaga egnahay. Maanta hadduu isku dayo inuu horumar naftiisa uu gaarsiiyo ama inuu wax barto, hadduu rabo, dadaa ka mashquulinaya, dhaha war waa daalan tahay. Because qofka noocaas oo kale isaga maaragtay markuu naftiisa u dhaqaaqo, dadaa jirto rabaan inay kasoo celiyaan oo dhahayaan. Bismi Illahi raxmaan raxiim. Asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Dawladda nabadgelyo meel kasta oo adduunka joogtiin, waa kusoo dhawo muuqaal cusub. Maasha Allah, tabaraka Allah. Haddii aad channelka ku cusubtaa, fadlan subscribe saar. Waxaa saarnaa waddada ku tegi lahayn 600,000 subscribers. Aad iyo aad oo mahadsan tahay. Saaxiibaa korka arkaysaa, maanta muuqaalkan waa ka duwan yahay muuqaaladii hore aad ugu barateen. Maanta waxaan wadaa sawiro aan soo xushay oo laakiin ximbaarsan fariimo aad iyo aad u weyn oo waxtar badan leh. Ay u badan yihiin kuwa dhiirigelin ah, kuwa maaragtay dareenkaaga wax ka bedeli kara, kuwa wax badan kugu soo kordhin karo. Waxyaabo badan waxaa arkaysaa sawiro meel aad iskaga aragtid, laakiin micno weyn ximbaarsan aa isdhaysid sawirkan muxuu yahay in layska sawir amleynaysa, laakiin wuxuu wadaa fariin aad muhiim ah oo noloshaada wax ka bedeli kara. Si kasta haata, waxaan jeclaystay maanta inaan dareenkayga aan la wadaago oo sawiradaas ku aadan. Waxaan soo xushay dhowr sawir oo qurux badan oo aniga xitaa saameyn ugu yeeshay markaa arkay, aan is dhahay wale sawiradan wax badan bay noloshaada ka bedeli karaan iyo dad badan oo adiga kula mid ah. Ilaan markasta waxaa faniskayga waa familykayga. Marka waxaan jeclaystay maanta inaan sawiradaas aan idin la wadaago. Waan rajeynaa dad badan in maaragtay ay wax u tari doonaan. Intii maaragtay waxay u tarto way u taraysaa, intii maaragtay caaqil ah wax fahansanna Ilaah u zaa'idin, laakiin intii maaragtay waxyaaba qaar fahmi karinaa jiro, dadkaas rabaa inaan u iftiimiyo waxyaaba badan oo sawiradan ay ka turjumayaan. Okay.
Okay.
Sawirka ugu horreeya haddaa soo qaato, sawirkan haddaa ujeedaan ee shaashad ka arkaysaan, wuxuu ka matala ama uu ka tarjumaa wax maaragtay wax wanaagsan ama wax xun haddaad samaysid adigay kugu soo noqonayaan. Tusaale ahaan, haddaa maanta qof aad dulmisid, dulmigaas waxa laga yaabaa beri inuu qofku dulmiyo. Haddaa qof aa maaragtay aa wanaag u fartid ama wax aa ka garab qabatid ama caawisidna, beri adiga qofaa ku caawin kara. Saa arkaysid, sawirka wuxuu ka tarjumaa wareeguu soo sameynaa. Meesha uu ka bilowday wuxuu ahaa yarka meesha fadhiya xaggiisa, laakiin wuxuu ku dhammaan doonaa isla agtiisa. So isagaa tuuray, ugu dambeyntii asiga kusoo noqotay, asiga dhaawacday. Haddaan si kale u sharax, waxay tahay tusaale ahaan, aniga hadda dhagax qabto aan tuuro, dhagax hadduu derbi ku dhaco oo igu soo noqdo oo aniga maaragtay uu dhaawac ama garaaf ii gaarsiiyo, nafteeda anigaa dhaawacay. Saasuu ka tarjumaa. Okay, sawirka labaadna waxaa waaye, saa ujeediin, qof baa maaragtay geedo gurigiisa hortiis ku beeran rabo inuu jaro. Yacni wuxuu arkay geedahan yani inay viewga ka haleynoyna camal ama muuqaalkiis gurigii inuu qurux badnaado, ilaa maadaama xeeb ay tahay. Yani wuxuu arkay inay wax batareen geedahaas, wuu iska jaray. Markuu geedihii jaray maxaa dhacay? Waa ujeedin, badiyaa kusoo fakatay, yani meeshii rafaad badan ay ka imaaday. Sawirka hore waxaa arkaysaa inuu yahay geedahaas inay wax tareenin, laakiin waxtarkooda aad u weyn, cause bacad celin waxyaaba badan ay hayaan. Geedihii waa iska jaray, gurigiisa naftiisa halis gashay. So marka waxyaabahaas oo kale camal nolosha wax ka bedelaa. Sidoo kale waxaa ku xiga sawir kale ay ku qoran tahay "Give yourself time", yacni naftaada aad nafsadaada waqti sii. Tusaale, waxaad aragtaa balanbaalista duuleyso, intay duulin ka hor maxaa ka horeeyay? Inay socod barad ahayd, inay dhalatay, inay gurgurinayso, waxyaaba noocaas ah. So marka adiga haddaa maaragtay maanta aad wax qabsan karin, tusaale ahaan haddaa iska sii hurdid, saas la aanaysaa, bartaad la joogaysaa. So marka waxay ka micno tahay ama ay ka tarjumaysaa, haddaa maaragtay aad tahay qof iska caajis badan ama iska fadhiyo ama jiif badan, dhaqdhaqaaq samee, isku day la ima wax isku day. Isku daygaaga waxaad arkaysaa inaad talaaba qaaday. Haddaa isku sii daydid, aa hor usii socotid, dadaalkaaga aad sii badisidna, waxaad arkaysaa ugu dambeyntii sida balanbaaliskan hadda aad arkaysid sawirka oo kale inaa maaragtay hadafkaaga aa gaartid. Wow, sawirkan aad uga helay. Sawirkan asna wuxuu ka tarjumaa qof hadal badan, wah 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 iska hadlaayo, iyo qof aamusan. So marka meesha waxaa ku sawiraysaa ujeedid laba maskax kala duwan. Qofka hadalka badan maskaxdiisu way yar tahay, qofka maaragtay aamusanna maskaxdiisu way badan tahay. Taa waxaa laga wadaa yacni qofka ma badanaa aamusan waxyaabo badan uu ogyahay jirto oo isaga wax u taraya. So aamusnaanta yacni faa'iiday u tahay, saas uu arkaa. Laakiin qofkan kale ay qiilqiilinaya, hadlaayo, wuu iska qiilino, iska hadlo, laakiin maskaxdiisu waa wax yar kastyar ay ku jirteen, wuxuu ku darsaday qaylo. Marka waa kaa sawirkan aad uu quslay, yani funny waa haddii si loo fiiriyo, waa wax run ah oo hadda suuqyada adduunka ka taagan, ganacsatada dhan afaarahaas ay ku socdaan. Marka waxaa waaye sawirkaan saa ujeediin, makiinada khudaarta lagu shiito ama qalaada qof isu yaqaano aa suuq taalo, qiimaheeda waa $100. Customer oo gadanooyo ma jirto. Sababta waxaa waaye $100 yani qaaliya la tahay, customerka dhan way ka kala ordeen camal. Laakiin micnaa loo adeegsaday, maskaxa loo adeegsaday. Waxaa la soo sameeyey warqad yar ay ku qoran tahay yani qiimo dhimis ama half price ama sale ama waxyaaba noocaas ah. 200 ay ahaan jirtay, laakiin hadda waa $100. Aalada customerka way ku yaaceen. Marka macnaha maxay sideen? Maanta rakhiis waaye, sale aa jiro, qiimo dhimisaa la sameeyey, ka faa'iidaysta. Laakiin qiimihii hore le haddana weli la gadoya. Taas badanaa waa igu dhacdaa. Ani had badanaa suuq markaa tago, idinkan haddaa suuq aad tagtaan, haddaa aragtaan wax la dhahayo qiimo dhimis ama half price waa, haddaa aragtaan intaan la gaarin ba, haddaa aragtid wax 100 joog, iska gado. Because berka maan haddaa isdhahayd qiimo dhimisaa la sameeyey, 50 waa camal arkay, mogta waa boojo haddaa 50 lay joogteen. Marka ya sawirkan wax run ka hadlayo waa oo hadda ganacsatada badanaa ay ku dhaqmaan. Okay.
Abu sadaq maa baxsanay haa igu sawir. Sawirkan runtii usan dareenkiisu wataa sawir aad u xanuun badan waaye. Sadaqada markaa baxsanaysid, yani waxaa maaragtay waajib ah oo diiniyan iyo maadiyanba yani inay ku qarsanaato. Xitaa lama ogola gacantan bidix inay aragto yani wax midig ay bixinaysa, sadaqaysanayso, waa la kala qariyaa. So marka kabaran haddaa camera soo qaato anoo qof sadaq siinayo, yani oo sawir qaato ee sadaqa baxsanayo ahaa, waa burburaysaa ajirka iyo xasanaadka meesha ku jira waa burburaa. So marka haddaa qof caawinaysid ama wax sadaqaysanaysid ama wax baxsanaysid, Ilaah dartiis u baxso. Snapchat, Instagram view dartiis yani ha u sameynin. Okay.
Okay.
Sawirkan kale xigana, yani saa ujeediin, waxaad arkaysaan dad badan oo bas saaran, rag iyo dumar isugu jira. Mid ka mid ah wax buu akhrisanayaa, ama arday baa kasoo qaad, ama qof maaragtay yani maskaxdiisa refreshment siinayo oo wax akhrinayo, wuxuu raba ha akhriyo. Laakiin inta kale la saaran dhammaantooda telefon ay la soo baxaan, isagay ku yaabiyiin, way sawirnoyin, way duwanoyin. Ya, yani taasna hadda way jirtaa. Sababtaa saas laa waxay tahay qofka hadda maanta hadduu isku dayo inuu horumar naftiisa uu gaarsiiyo ama inuu wax barto hadduu rabo, dadaa ka mashquulinaya, dhaha war waa daalan tahay, xilliga wax la baran jiray lama joogo, xilliga la shaqaysan jiray lama joogo. Waxaa la tutusanaa waxyaaba kale oo maalaayacni ah, because qofka noocaas oo kale isaga maaragtay markuu naftiisa u dhaqaaqo, dadaa jirto rabaan inay kasoo celiyaan oo dhahayaan, "War anagana soo raac, ciyaalka xaafad isku noqo." So marka dadka dhan waxay la yaaban yihiin akhrinta buuggan uu akhrinayo darteed. Waa fariin weyn. Yeah, wow, kan waa kan anaaba arkib, kan anaa markhaadkaba anaaba arkibo. Yani your plan, wax adiga qorshahaaga ah, iyo reality sida ay tahay waa different, labay kala tahay. Sababta waxay tahay hadda wax markaa qorsheynaysa, tusaale ahaan maanta waxaa rabtaa inaad nolosha heerka gaartid ama mustaqbalaa rabtaa inaad samaysid ama waxyaaba maaragtay naftaada ay u baahan tahay oo aad ku hanweyn tahay jirta inaad samaysatid, yacni way ku fududahay. Waxaa is dhahaysaa waa kaca, waa sameynaa, waa dhaqaaqa, waa soconaa, meesheed waa gaara, hadafka Allah waa sameynaa. Laakiin markii sida saxda loo fiiriyo way ka duwan tahay. Waxay ugu duwan tahay horumar walbo gaaraysid mustaqbalkaaga ama hadaf walbo leedahay, waxaa ka horeeyo rafaad badan, inaa yacni aad waxyaaba badan lose garaysid, waqti inuu kaa lumo, inaa maaragtay dadaalkaaga mararka qaar aad ka jabtid, inaa lazy noqotid, waxyaaba badanaa kasoo horeeya. Marka waxyaabahaas dhan aad meel soo saartid kadib aad hadafkaaga gaaraysaa. So marka sawirkan aad ogale saasuu ka tarjumaa. Laakiin markii aad qorshahaaga uu yahay inaa meel aad gaartid, waxaa isku adaadisine sana sameyna kana sameyna, cause hadal le waa afka le waaye, laakiin realityga sida dhabta ah ma sahlan. Sidoo kale halkaan hadda waxaa ka muuqdo sawir oo weliba xikmadeysan oo aad u qurux badan, xikmad weynna ximbaarsan. Sawirkaan saa ujeediin geed oo beeran waaye, laakiin gadaal wuxuu ku wataa gift uu rabo inuu siiyo qofka usoo martiyo ama qofka u imaan rabo ama waxyaaba badan ay ka tarjumaysaa. Laakiin qofka gifti la siin rabo isna wuxuu gadaal ku wataa gift kale oo geedka oo surprise uga dhigi rabo. Waa ujeedin, waa masaar. Wuxuu rabaa geedka inuu dabar gooyo ama uu jaro geedkan, laakiin faa'iidadiisa iyo waxtarkiisa waxaa waaye waa la harsan karaa, hoy wuu noqon karaa, waa la weheshan karaa, hooskiisa isticmaali kartaa, yacni qoraxda iskaga difaaci kartaa, hadduu roob da'aayo waa hoos joogi kartaa. Laakiin maclinkan kale arrimahan camal waa seefeer soo qaatay ama misaal, wuxuu rabaa geedka naftirkiisa inuu dabar jaro, laakiin waxtarka geedka ma fahansan, waa manga. Yeah, okay. Oh, sawirkan sanad walba arkaa. Sawirkan runtii waa murugo badan, waa sawir aad murugo badan oo yacni saameyn weyn ku leh bulshada. Ebel yacni cadaanka iyo carabta dadkaas la yaabi jira, laakiin hadda Soomaalida naftirka saameyn weyn uu ku yeeshay. Sawirkan aa ujeediin waxaa waaye Mother's Day, yacni maalinta hooyada adduunka u baxsan. Laakiin an waxaan aaminsanaa maalin walba waxaa maalinta hooyooyinka waaye. So marka badanaa dadka waxay sameeyaan Mother's Day, yani inkastoo aniga hal maalin aan aaminsanaynin, laakiin dadka badankiisa waxay sameeyaan intii maaragtay selfie lala galo hooyooyinkeena sharafta badan, sawir lala galaa oo lasoo post garana. Waxaa laga yaabaa qofkaas markaas hooyadiisa isku sawiraayo intuu sawirka uu la gelin ka hor inay maaragtay meel u dirsatay, inay wax weydiisatay, inuu yani ku kibriya laga yaaba, ama inuu maaragtay wax uu u qaban waayo, ama inuu qalbigeeda dhaawaca laga yaabaa. Laakiin danta uu kaleeyahay ay tahay sawirkaas la qaadanayo, "Hey, Mother's Day." Caas waalidiin u qana noocaas oo kale. So marka haddii maanta aad hooyadaada maaragtay ama waalidiintaada aad baari u tahay, adigaa baari u ah. Ma ahan in dadka usoo bandhigtid ama maaragtay oo aad dhahdid maanta waa maalinta hooyooyinka. Sawirkaas markaa soo post garaysidna kalmariya dukaankii aad marka ludhaan oo yaqe dhaaf game dhilo oo yaqe waxaa noocaas ah. So marka taasa laga waanto, wax fiican ma ahan. Hooyooyinkeena iyo hooyooyinkooda, waalidiinteena waalidiintoodaba Ilaah u dambi dhaafo. Okay, sawirka xiga. Oh, sawirka ani nolosheeda wax ka bedelay, dareen weyn igu dhaliyay oo saameyn u yeeshay waa sawirkan hadda arkaysaa. Saa ujeedid, sawirkan wuxuu ka tarjuma ama uu ka hadlaa. Adigaad waxaa laga muuqaalkan inaad ka daawanaysid telefoonkaaga. Waxaa laga yaaba telefonkaaga baterigiisa inuu bateri low yahay, ama 5% ama 10% ama 20, hadba wuxuu raba ahaado. Waxaa laga yaabaa qaarkiinan in hadda maaragta charger ku haysaan si maaragtay telefonka u isticmaashid. Waa ka fikirtaa telefonkaaga, uma ogolid inuu baterigiisa dhammaado ama uu baktiyo. Mar walba waxaa ku dadaashaa si baterigiisa maaragta uu yacni U fiicnaan lahaa oo adigana aad isku madadaadin lahayd, aad wax ku qabsan lahayd, ku daawan lahayd, ku qusan lahayd, ku sheekaysan lahayd, ganacsigaaga iyo familkaa, asxaabtaa kula xiriiri lahayd. Waa sax, waa ka fikirta telefoonka chargerkiisa, laakiin naftaada kama fikirin. Sawirkan wuxuu ku tarjumaa sida telefonkaaga batrigiisa aad ugu fikiraysa, aad u dhaqaaleynaysid, naftaada u dhaqaale. Telefoonka hadduu daalo, baterlo u noqdo, waa iska damaa, charger gelin, nasiin u baamo. Adigana saas oo kale tahay, bini aadanaa tahay, maskaxda way ku mashquule. Yani waxay u baahan tahay naftaada inaad u raaxaysid, aad waqti qurux badan siisid. Sida telefonkaaga aad chargerka ula ordaysid, naftaada inaa wax iyada wax u tari kara aad ula ordid. Micnaheeda maanta sawirkan telefon ha isticmaalin ma ahan. Telefonkaaga waa isticmaali kartaa, waa waxyaabaha laga maarmaanka muhiimka ah, laakiin naftaada ka muhiimsan. Telefonkaagana ka fikir oo naftaadana ka fikir. Wow, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ya, okay. Sidoo kale waxaa halkan ku aragtaan sawir. Sawirkan mar hore arkay, haddana yani mar badan waa arkay, mar kastoo arko waa sawir ka tarjumaya xaqiiqda dhabta ee hadda taagan. Sawirkan waxaa waaye waay waayo, yani waay waay xilli hore. Tusaale ahaan waxay kusoo qaateen taariikh ay kusoo calaamadeen artistaa sawiray 1996dii. Waxaa sawir kor ku arkaysaa hooyo cunugeeda kasoo xareynayso banaanka, isagoo weliba yani inuu rabo banooni inuu ciyaaro ama kubad inuu dheelo, way kasoo xareynay. Yani banaanka waxba ku qabsan karo, waxyaaba noocaas camal ah. Way la cabsanay, gurigay soo gelinay maalmaha weekendiga, maalmaha fasax la leeyahay, ilmaha waa iska ogtiin banooni dheelo iska aadi jireen. So wari dhamaadkiis banaanka kasoo xareynay xilligaas, laakiin xilliga hadda la joogo guriga laga soo saaray cunug: war bax, banaanka kusoo dheelo, bax iskuulka aad, bax dugsigaaga aad, ya waxyaaba sidaas ah. Sababtu waxay tahay xilliga hore banooniga laga celin jiray, laakiin hadda gurigii waxaa laga yaabaa korontada inuu qaali ka dhigay si uu game u dheelaayo oo yacni habeenkii maseexanaayo, dhaladaas computerku saas hor fadhiya ama mobilkiisu game ka ciyaaraa. Korontada waa kordhinaa, internetka yacni mar walba qarashuu rabaa, naftiisa ma hurdooyo, yacni waa dhafarsan yahay. So marka wixii si looga jaro darteed, waryaa bax banaanka kusoo dheel, waqtigaa banaanka kusoo qaado, saasuu ku tarjuma. Marka sawirkan waa sawir sax ah oo jiro, sababta xilligeen hore yani dhalinyarta badanaa banoon dheelo la iska aadi jiro, waalidiinta waryaa soo xaro la isdhihi jira, laakiin hadda bax banaanka aad, waa banaanka kusoo dheel, bax bax, wax qabso. Ugu dambeyntii sawirkaas ugu dambeeyay muuqaalkayga maanta. Runtii sawiradan badankooda aniga wax badan ay tareen, dareenkii wax badan ay ka bedeleen, qaarkood saameyn ay ugu yeesheen, sida sawirkan hadda ujeedid oo ahaa telefonkaaga chargerka ugu fikraysa, ugu ordaysid, naftaada sidaas u dhaqaalee. Sawirkan aad og helay. Si kasta haataba, haddii aad muuqaalkan ku cajisteen, karaal intaasan jeclaysan aad ila soo wadaago, aad ila soo bandhigo. Sababta soo bandhigaan waxay tahay waxaa laga yaabaa dad badan oo ani ila mid ah, dad badan oo igu fikir ah, dad badan oo ay aragtay aad dabeecadaha iskaga egnahay inuu wax ka bedeli karo iyagana. Marka waan rajeynaa insha Allah muuqaalkan inaad ka hesho. Haddii aad muuqaalkan ku caajisteen, karaal noqda. Haddii aad ku raaxaysateen oo ku mahadsantiin ilaa labada dhinacba waqti adag kaga bax. Haddii maaragtay is dhehaysaan wax badanaa maaragtay muuqaaladan ay wax tari doonaan ama dadka wax ka bedeli doonaan haddaad dhehaysiin, maadaama uu yahay dhiirigelin iyo waxyaabo maaragtay dadka oo mugdi ugu jiro loogu iftiiminayo. Marka insha Allah waxaan rajeynaa haddii aad muuqaalkan ka hesheen inaan sameyn doono qeybo kaloo badan insha Allah. Taasna waxay ku xiran tahay markii aan arko idinka xaggiina saa u aragtaan muuqaalkan. Haddii maaragtay uu yahay ha socoto ama wax maaragtay iska dheh ah, waa joojinaa. Haddii laakiin ay igu dhiirgelisaan, ay igu taageertaan, dad badan ayuu wax u tiri doonaa. Si kasta haataba, haddii aad umaadsantiin daawasha muuqaalka daawata, dhammaantiin waxaan rajeynaa insha Allah khayr iyo caafimaad, bashbash, barwaaqo, farxad iyo reereen, cumri dheer iyo cibaado suban. Waxayna balanaa muuqaalkan muuqaalka xiga insha Allah. Waqtigaaga ka faa'iidayso. Telefonkaaga charger geliya.